Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad haatan ku daawan doontaan qaybtan aan idinkugu soo gudbin doona, haddii Cadil Weyne raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona: dowladda Shiinaha waxay qaaday tallaabo culus oo lama filaan ah, islamarkaana haatan si toosa u saameynaysa Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay ka dhigan tahay tallaabadan xilligaanse, maxaa lagu macnayn karaa wararkii ugu dambeeyey tallaabada kasoo yeertay dowladda Shiinaha, iyo sidoo kale hanjabaado iyo dignino toos ah, iyo sidoo kale fariimo culus oo haatan loo diray Somaliland ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aad barnaamijyadeedkana ku daawan doontaan, islamarkaana haatan idinkugu soo gudbin doona, waxaa ka mid noqon doonaa: maxay ka dhigan tahay iskudaygan cusub ee ka imaanaya dhinaca dowladda Shiinaha, islamarkaana ay doonayso inay sida tooska uga hortagto Somaliland, islamarkaana sidoo kale sida adag ay haatan kaga soo horjeedeysanayso aqoonsiga yeeshay xukuumadda Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijyadeedkan haddii boona raalli ka noqdo. Azerbaijan waxay qaaday tallaabo culus oo iyaduna lama filaan, islamarkaana saameyn ku yeelanaysa xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Warbixin ayaan kaaga hayaa daawade, maxay ka dhigan tahay ayaa daawan doonta iyadana. Qodobada kale aad barnaamijyadeedkana ku daawan doontaan, islamarkaana haatan idinkugu soo gudbi doona, waxaa ka mid noqon doona: maxaa laga filanayaa kulamada dhex maraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalalka Jabuuti, waa madaxweynayaasha wadamada Jabuuti iyo sidoo kale Turkiga? In ka yar 5 saacadood ayuu Xasan Sheekh Maxamuud isku mari doonaa Ankara iyo sidoo kale Jabuuti. Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabada uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbi doona. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijyadeedkana ku daawan doontaa daawadayaal, nagu soo bir, isla markaana kamid noqon saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka like garee, share garee, la sii wada asxaabtada aragtaana qaybta falan mugaal. Halkaa naga daawanaysana daawada, subscribe garey oo kusoo biir, isla markaana si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Halkan rukumo, gumbaraalka digniinta furo oo share garey oo la sii wadaag asxaabtada, si aan u helno saaxiibo badan oo sidaada oo kale noogu xiran, islamarkaana saacad kasta iyo daqiiqad kasta noola socda. Waa hagaag, aynu ku bilaabno daawadayaal. Dowladda Shiinaha ayaa si toosa uga hortimid dhammaanba iskudayada kala duwan ee la doonayo in lagu aqoonsado haatan xukuumadda Somaliland oo hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xukuumadda Beijing ayaa maanta Isniina ku biirtay dalal iyo hay-ado caalami ah oo si cad uga soo horjeestay tallaabada ay Israel ee ku sheegtay in ay waa ku sheegtay aqoonsiga Somaliland oo ka tirsan dhul ka tirsan oo ah dhul ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha, Lin Jian, ayaa waxa uu ka jawaabay su-aalo ku saabsan kulankii ay Tel Aviv toddobaadkii hore ku dhawaaqday, waxaana uu sheegay in Beijing ay ka walaacsan tahay arrintaasi, islamarkaana sidoo kale ay si adag uga soo horjeedo. Waxa uu xusay in dalal iyo ururo badan oo caalami ah oo badanna ay hore u diideen una cambaareeyeen tallaabadaas, islamarkaana sidoo kale dowladda Shiinuhu ay garab iyo gaashaanba u tahay dowladda Soomaaliya. Lin Jian ayaa waxa uu carabka ku adkeeyay Shiinuhu si buuxda u taageersan yahay madax banaanida, midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale uu Somaliland u arko qeyb aan laga goyn karin Soomaaliya. Wuxuuna intaasi ku daray in Shiinuhu kasoo horjeedo tallaabo kasta oo horseedi karta kala qaybsanaanta dhulka Soomaaliya, isagoo uu tilmaamay in arrintan ama in arrinta Somaliland ay tahay arrin gudaha u gaara, loona baahan yahay in Soomaalida ay iyagu xaliyaan si waafaqsan danaha guud ee qaranka Soomaaliya, sida markaasi uu ku dhawaaqay Lin Jian, afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha. Afhayeen Lin Jian ayaa waxa uu sidoo kale ugu baaqay wadamada ka baxsan gobolka inay joojiyaan faragelin kasta oona habooneen iyaga, isaga oo adkeeyey in aysan jirin dowlad xaq u leh taageerada ama garab istaaga kooxo gorgoosada si ay u gaarto dana u gaar ah. Sidoo kale Lin Jian ayaa wuxuu ugu baaqay Somaliland inay si dhaba u fahmaan jihada ay xaaladdu u socoto, islamarkaana sidoo kale ay joojiyaan tallaabo kasta oo goonigoosad iyo iskaashi ay lala yeesho quwadaha shisheeye, gaar ahaana kooxda amase wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale ee Israel. Dhankeeda, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale xaqiijisay mowqifkeeda ah inay si buuxda u diidan tahay ee waa aqoonsi kasta oo la siiyo Somaliland qayb ka mid ah Somaliland, iyadoo ku adkaysatay in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya, islamarkaana ay u aragto heshiis ama xiriir toos ah oo lala yeeshay mid xadgudubka ah qarannimada iyo sidoo kale midnimada dalka Soomaaliya, sida markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii shalay ka hor sheegay baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Shiinuhu waxay ka mid tahay dowladahan xiriirka wanaagsan marnaba la yeelan xukuumadda Somaliland oo hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale xukuumadihii ka horreeyey ilaa iyo sidoo kale Muuse Biixi. Xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xiriir toosa waxay la yeelatay jasiiradda Taiwan oo ah dhul ka tirsan Shiinaha.
Islamarkaana haatan Shiinuhu arko inay tahay qayb ka mida dhulkiisa, hase yeeshee doonaya inuu gooni goos noqdo. Markaasi waxaa ka dhashay caro xoog leh oo dowladda Shiinuhu ay si weyn kaga carootay arrintaas, iyadoo gaashaanka u daruurtay, tallaabooyin dhowrana ka qaata arrintaas, islamarkaana sidoo kale si toosa u sheegtay inay jawaab cad ka bixi doonto waxay ugu yeertay xadgudubka qarannimada iyo sidoo kale dalweynaha Shiinaha. Xilligaasi Taiwan iyo Shiinaha ayaa si toosa, waa Taiwan iyo sidoo kale Somaliland ayaa si toosa isku aqoonsaday, islamarkaana sidoo kale aqoonsi ayay siiseen, kadibna waxay samayseen cilaaqaadi toosa. Arrintaasi ayaa waxay si weyn u gubtay xukuumadda Beijing oo u aragtaa China, waa Taiwan, inay tahay qayb ka mid a dhulkeeda. Waxaana xusid mudan dhowr jeer oo kala duwan in Shiinuhu uu ku hanjabay inuu jawaab cad ka bixi doono waxa ugu yeera daadaansiyada cad ee kaga imaanaya dhinaca Somaliland, waxaana uu Somaliland ugu baaqay dhowr jeer oo kala duwan in ay ka faraha kala baxdo arrinta la xiriirta xukuumadda Taiwan ama jasiiradda Taiwan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale maamulkiisi ayaa aqoonsi rasmi ah siiyey dowladda Taiwan, islamarkaana sidoo kale iyagana waxaa la siiyey aqoonsi kale, kaasoo isdhaafsadeen. Aqoonsigaasi ayaana la aaminsanaa inay gadaal ka riixayaan wadamo ay ku jiraan Maraykanka iyo sidoo kale qaar ka mid ah wadamada kale ee caalamka. Reer galbeedka ayaa si weyn u doonaya in haatan ay la loolamaan Shiinaha, islamarkaana sidoo kale gaashaanka u daruuraan. Hase yeeshee Shiinaha ayaa isaguna si weyn arrintaasi kaga feejigan, islamarkaana dhowaanaha muujinaya galaagal xoog leh. Tan iyo markii ay soo baxeen tallaabooyin kala duwan iyo sidoo kale qararada kala duwan ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland, waxaa jira wadamo caalamka oo sii kordhaya, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya haatan inay si toosa u cambaariyaan islamarkaana hor istaagaan aqoonsiga Somaliland. Jamhuuriyadda Azerbaijan ayaa mar kale xaqiijisay sidoo kale taageerada buuxda ee madax banaanida, midnimada iyo dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo lagu ixtiraamo ama lagu ixtiraamayo xuduudaheeda caalamku aqoonsan yahay. Aqoonsiga waxaa loogu yeeray Somaliland oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ka hor imaanayaa xeerarka iyo sidoo kale mabaadi'da sharciga caalamiga iyo axdiga Qaramada Midoobey, ayaa lagu yiri qaraar ay soo saarta amase war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Azerbaijan, islamarkaana arrintaasi waxay soo aragtay. Azerbaijan waxay soo martay waayo aragnimo xanuun badan oo la xiriira gumaysi ciidan oo shisheeye iyo kala goo ka dhaca dhulkeeda, taasi oo ku xadgudbaysa sharciga caalamiga ah, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saartay dowladda ee Azerbaijan, islamarkaana sida tooska lagu diiday in la kala jaro Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ku hagaysa mabaadi'dan iyo sidoo kale waayo aragnimada gaarka. Jamhuuriyadda Azerbaijan waxay si adag uga taagan tahay ilaalinta madax banaanida iyo midnimada dhuleed iyo xorriyadda siyaasadeed dhammaanba dalalka, waxayna ugu baaqaysaa beesha caalamka inay si dhaqanto, waa inay u dhaqanto si mas-uuliyad leh, kuna shaqayso si buuxda oo waafaqsan sharciga caalamiga, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay Azerbaijan. Azerbaijan oo ah mid kamid ah saaxiibada muhiimka ee Soomaaliya ayaa ku taala Asia, islamarkaana sidoo kale waxaa xusud mudan in dhowaan hub iyo sanad ciidan ay ku wareejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana haatan waxaa muuqata inay garab iyo gaashaanba u noqonayso dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo xasaasi ah ka wada wadanka, waa wadamo ay ku jiraan Jabuuti iyo sidoo kale Turkiga, waxaana uu kulan xasaasi ah goor dhaweeto la yeeshay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isaga oo kala hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray wadanka Jabuuti ayaa la filayaa ama waxaa la sheegay inuu go'aano qaraar la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Geele ayaa si toosa ugu caddeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan marnaba ka gorgortami karin aqoonsiga iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale Soomaaliya ay tahay dal qura oo aan lahayn waa qaybo badan iyo sidoo kale qayb kala duwan. Wuxuuna ugu baaqay dalalka reer galbeedka inay si weyn kaga feejignaadaan ku-xadgudubka qaanuunka dalka iyo sidoo kale sharciyada kale ee caalamiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay sidoo kale inuu dowladda Jabuuti kaga mahad celiyay sida ay garab iyo gaashaanba ugu noqoto haatan ka qaybgalka ilaalinta madax banaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxaana xusud mudan in dowladda Jabuuti ee dowladdii ugu horeysay amase inay ka mid ahay saddexdii dowladood ugu horreeyay si toos u caddeeyay mowqifkooda ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Jabuuti, Turkiga iyo sidoo kale Masar ayaa ahay saddexda wadan ee ugu horreeyay kuwaasi oo soo saaray war-saxaafadeed toos ah oo ay ku taageereen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana gaashaanka ugu daruureen dhammaanba iskudayada kala duwan ee xilligaasi ay isku dayeysa xukuumadda oo hogaaminayo Benjamin Netanyahu. Saacado kooban ama wax ka yar saacad kadib markii wadahadal qadka telefoonka ay wada yeesheen madaxweynaha, waa wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Masar, Turkiga iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed xasaasi ah, kaasi oo si toosa haatan loogu sheegay in madax banaanida Soomaaliya taageersan yihiin saddexdani wadan.
Xilligaasi wixii ka dambeeyey ayaana la sheegay Masar, Turkiga iyo Jabuuti iyo weliba Sacuudi Carabiya iyo Qatar inay hormuud u ahaayeen, islamarkaana horboodayeen qorshaha la doonayo in indhaha caalamka lagu raacsiiyo aqoonsiga Somaliland sidii looga soo horjeesan lahaa. Somaliland ayaa waxay la kulantay daldaloolo culus iyo sidoo kale marxalado waaweyn oo ka dhasha tallaabooyin ay qaado, waxaana haatan muuqata in xaaladda Somaliland ay faraha kasoo bixayso. Wixii warar ay kasoo kordha, daawadayaal, wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwan xiga ayaan idinku soo gudbi doonaa. Nagu soo biri daawado, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka like garee, share garee, ula sii asxaabtada artaana qaybta faalada nugureeb kuma channelkeena si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya oo xogaa wararkeena had iyo jeerba daawaday. Halkan si deg deg ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeya, warbixinada joogtada ah. Idinkuna waad ku mahadsantihiin sidaad noola socotaan saacad kasta iyo daqiiqad kasta. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgala oo nabaadini kulanta, isma dhaafno, ammaana Allah.